Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu beeniyey warar ku saabsan in Jubbaland ay taageertay duqeymihii diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen Galmudug. Siduu warkani inoogu faahfaahinayo waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame.
Afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa beeniyey in aysan jirin warar ay saxaafaddu isla dhex maraysay, taasoo ku aadan in dowlad goboleedka Jubbaland ay taageertay duqaymihii ay dowladda Maraykanka ka geysatay qaybo ka mid ah Galmudug. Waxaana uu afhayeenku sheegay in aysan Jubbaland waxba kala soconin arrimaha duqaymaha ay dowladda Maraykanka ka geysatay deegaanada Galmudug. Waxaana uu sheegay.
Arrintan shalay daraad ka dhacday meesha la yidhahdo Galmudug iyo Puntland, arrinta u dhexaysay oo ku saabsan ay duqayntii ciidamada Maraykanku sida la sheegay u geysteen askar xeero ciidan ku jirtay duleedka magaalada Gaalkacyo, yaa waxaa la sheegay in Jubbaland ay ka hadashay oo barnaamijkaasi ay tiri dadkii meeshaa lagu laayay waxay ahayn dad Shabaaba. Waxaanu sheegaynaa annagu warkaas inaanan dhihin ka Jubbaland ahaan oo wax dowladda Jubbaland ay ka hadashayna uusan jirin, anigoo afhayeenka maamulka Jubbalandna aanan ka hadlin. Saa darteed warka annagana laga sheegay ka Jubbaland ahaan oo ah inaan taageeray laynta nimankaasi dadkaa la laayey waxba kama jiraan. Waa war kutira kuteenna, waan beeninaynaa, wax ka jiraana ma jiraan. Hadda ka hor dagaalkii ka dhacay Puntland iyo Shabaab dhex maray, waagi Shabaabku duulay, cod annagu aan sii daynay oo waagaas aan ku taageeraynay ayaa la soo qaatay. Markaasaa waxaa laga dhigay, waxaa laysa saaray kaas iyo midkii shalayto dhacay. Marka intii lasku jarjaray waxaa laga dhigay Jubbaland oo taageertay gantaaladii shalay ku dhacay meesha maarata xerada ciidanka dadku ku dhintay. Annagu maarata waa ka tacsiyeynaa dadkaasi, maanan maaragtay ka hadlin. Dowladda Jubbaland wax shaqo ay ka soo saartay hadalana ma jiro. Afhayeenka maamulka aniga ah wax si dadban iyo si toosa mid nooga hadlayna ma jiro. Warkaas waa kutrakuteen, waa beeninaynaa, waa beeninaynaa. Xog dhaba oon ka haynaa ilaa hadda meeshaasi wax ka dhacayna ma jiraan. Markii aan ogaano waxaa jira bayna ka hadli kartaa Jubbaland iyo qaabkay wax yihiin. Marka intaasaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay gobollada Mudug degan ee walaalaha.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadayo xilli dhowaan ay dowladda Maraykanka iyo ciidamada sida qaaska u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland ay weerar cirka ka geysteen deegaano ka tirsan Galmudug. Sida la sheegayna weerarkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidamada Galmudug. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.